الرجيم. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 74aad kana mid ah Suuratu Yuunus. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii aynu ku tilmaannay inay nebiga u yihiin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tasliya, sabirsiin inay u yihiin nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxaa nebiga lagu sabirsiinayaa dhibtii badnayd ee adkayd ay Qurayshi ku haysay, rafaadkii nebiga loo geysanayay baa leeyay: Nebi Maxamedow, adkayso, keli kuma tihid, waa lagula qabay dhibtan, ambiye iyo rusul baa hortaa sidan loo soo dhibay, laakiin waxaad u fiirsataa kuwii ambiyada dhibay warkoodii muxuu ku dhammaaday, arrintoodii maxay ku gebagabaysatay, taa eeg buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo tilmaannay saddex qiso: qisadii Nebiyullaahi Nuux oonu darsigeennii hore ku soo aragnay si kooban. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa qisadii Nebiyullaahi Muusa. Darsigeenna waxaynu markaa qeybta koowaad ku qaadanaynaa qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo daaqigii kibirka badnaa ee Fircawn soo kala dhex martay. Rabbi wuxuu leeyahy, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: suma dabadeed intaa aan reer Nuux rognay, intaa qowmu Nuux kuwii ku kibray aan baabiineen duufaanka raacinay, bacasnaa waxaan dirnay min bacdi Nebiyullaahi Nuux bacdigii rusulan, ergey baan dirnay, rusul ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u dirnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rusul fara badan ayaanu Nebiyullaahi Nuux dabadii dirnay, Nebiyullaahi Muusena ka horreeyey. Rusushaa maxaa ka mid ah? Nebiyullaahi Huud baan dirnay, oo Nebiyullaahi Saalix baan dirnay, oo Nebiyullaahi Luud baan dirnay, oo Nebiyullaahi Ibraahiim baan dirnay, oo Nebiyullaahi Shucayb baan dirnay. Nebi Nuux dabadii rusul aada u fara badan ayaan dirnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed bacasnaa waxaan dirnay min bacdihi, Nebiyullaahi Nuux dabadii, rusulan, ergey baan dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii baan u dirnay. Nebiyullaahi Huud baa la diray, reer Caad baa loo diray, niman xoog waaweyn oo Iramu Daatulcimaad la yidhaah oo iyagoo kaleba Ilaahay dhulka ku abuurin ayaa loo diray. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala diray Nebiyullaahi Saalix. Waxaa loo diray niman reer Samuud la yidhaah oo iyaguna kibir waxay ka qabaan hashii keliyayda Ilaahay uu u soo saaray aayadiiyo mucjiso ahayd boqnagooyo lugaha jaray. Nebiyullaahi Luud ayaanu dabadii dirnay oo kuwii loo diray Intay kibreen ay weliba yidhaahdeen, Luudow, malaa'igta adiga kuu timidna sida ragga ayaanu sida dumar baan ka dhiganaynaa yidhi. Ilaa Ilaahay intuu rogay. Nebiyullaahi Ibraahim baan dabadii dirnay oonu u dirnay aawow aabbihii baanu u dirnay Aasar iyo wixii la jiray iyo Namruud oo ilaahnimo sheeganayeen. Nebiyullaahi Shucayb baan dirnay oo qoomkiisii intay kibreen miisaankii dhimaaya oo dadkii dhacaya ayuu yidhi, war dhaca daaya. Rabbi wuxuu leeyahay fajaa'uuhum waxay ula yimaadeen, fajaa'uu waxay ula yimaadeen rusushaasi hum qoomamkoodii bilbayinaati, xujooyin cadcad, mucjisooyin bay ula yimaadeen. Nebi walba wax lagu garta inuu nebi yahay, wax caddaynaya Ilaah inuu soo diray ayuu ula yimid. Fajaa'uu waxay ula yimaadeen, fajaa'uuhum, fajaa'uu waxay ula yimaadeen hum qoomamkoodii rusushaasi bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, aayado, calaamado, mucjisooyin, war dhammaystiran ayay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rumaynaya. Huudna lama rumayn, Saalixna lama rumayn, Luud iyo Ibraahim iyo Shucaybna warkooda daa. Famaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rumaynaya bimaa kii awgii baanay u rumayn kadabuu ay beeniyeen, ay ku beeniyeen bihi isagaba min qablu horay, bimaa kadabuu bisababi takdiibihim, beenintooday beeniyeen bihi xaqa min qablu, intaa ka horba ayay beenintay beeniyeen sababtii baanay ku rumayn. Markii hore soo xaqa may dafirin, bilowgiiba siday xaqa u diideen ayaa markay mucjisooyin u keeneenna ay diideen. Waa laba dembi. Dembi xaqii baa loo keenay, markaasay xaqii diideen, jugtii hore wataa. Haddana Nebiyullaahi Saalix oo kale dhagax buu sallax sisib ah ayuu neef geela uga soo dhex saaray ka dalbadeen. Iimaan miye u biirisay tii? Maya, waxba iimaan umay biirin, halkii hore unbay iska joogeen. Oo yaa Rabbi, waayo beenintay markii horeba beeniyeen sababteed unbay markii dambena u beeniyeen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama siday kuwii horeba Nebiyullaahi Nuux u beeniyeen, isla tabtii iyo qaabkii iyo sidii unbay kuwana u beeniyeen. Waa la soo koobay intaa dhan warkooda, laakiin tafsiil baynu ku arki doonaa Suuratu Huud baan ku arki doonaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, famaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rumaynaya, may ahaan kuwa rumaynaya wixii ay rusushaasi ula yimaadeen, bimaa xaqiidha kuwa rumaynaya may noqon, bimaa xaqii kadabuu ay beeniyeen bihi isagaba min qablu horay. Waad ku micnayn karta inaad tidhahdid bimaa famaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rumaynaya rusushaasi bimaa xaqii kuwa rumaynaya may noqon kadabuu ay beeniyeen bihi isagaba min qablu horay. Xaqii markii horeba ay dafireen, haddii 100 mucjiso la tusayna waxba may rumayn. Amba sababyaba ka dhigo, famaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rusushii loo soo diray rumaynaya, waa bimaa kadabuu, waa beenintay beeniyeen bihi xaqaa sababtii min qablu horayba, waa isla micno un. Rabbi wuxuu leeyay kadaalika sidaa. Marka nabigaa la sabirsinaya, waxaa la leeyahay intaayoo nebiba qoomkoodii waxay noqdeen fara laga qaad oo uu u taag waayo. Marka adigu hadday kuwaagu ku beeniyeen, dee qayrkood waxba kama liitaan baa la leeyahay, qayrkood bay la qabaan, siday kuwii horeba u kibreenunbay u kibreen, halkii kuwii la mariyun baana la marina, way daba taallaa soo maha. Ha isku dhibin nebi Allow, kuwaasoo Ilaahay meel muu marin, sow dhulka kama nadiifin, kuwana Ilaahay wuu nadiifinuun. Ha isxilkaambiin, diinta gaadhsii, dhawaaq, ha isdhibin. Bal waxaad qiyaastaa nebiga dhibta ku dhacaysa, qiyaas caamulxusni sanadkii la yidhi murugta un bal suurayso. Dhibta nebiga laga khafiifinaya, ilan suuraddu waa makiye. Waxaad suuraysataa isagiioo adeerkii uu dhintay oo haweenaydiisii ay dhimatay Khadiija, oo caamulxusni sanadkii murugta la yidhi, oo dhibtii ay ku adkaato dhinac walba la kulaalay, nebiga la kulaalay, dhib lagala yimi.
Ilan adeerkii wuu difaaci jiray oo cid walba wuu ka celin jiray oo laguma dhacayn, oo waxaa la haddii odaganaad ku dhacdaan tolkii oo dhan baa u soo gurmanaya oo jeclaa. Haweenaydiisa Khadiijana marka lagu soo xagxagta suuqa iyo dariiqa iyo dabadda ee isagoo buuqsan guriga uu soo galo, ayay iyana culayskao dhan bay ka ridaysa. Maalintii waxyiga lagu soo dejiyo inaa garanayna, nebigu isagoo gariiraya oo naxsan oo malaku Jibriil ka didsan ayuu u soo galay guriga. Markaasuu yihi: "Iddada, iddada, iddada." Markaasa intay dadabay tiri: "Maxaa ku helay?" Wuxuu waxba i helay, waxbaa ii yimi. "Iqra," buu ihi, "malag baa ii yimi." Ile ma garanayn, yani dhib baa ii timi buu nebigu baqay. Waxay tidhi: "Laa, ha biqin," bay tihi, "wallaahi laa yukhsiika Allahu abada, Ilaahay weligii kuma hoojinayo. Oo horta maxaad samaysu Ilaahay kuu sheeganba? Ma ninkaagii miskiinka xiriirinayey ee qaraabada wanaajinayey ee cidda baahan u adeegayey ee xaqoo dhan garab taagna, ma ninkaagii fiicnaan bay dhibi ku dhici may egsaa uga khafiifinayso?" Khadiijaa gargaar u ahayd nebiga. Khadiija way dhimatay, Abi Taalib wuu dhintay. Caamulxusni baa la yidhi, sanadkii murugta. Garbihiisii buu waayey, keligiisa soo taagay. Quraysh nin kastaaba dhib buu u soo badheeray. Nebigu intuu cararay, bal suurayso mowqifka, ayuu Daa'if tegey, buuruu ka baxay, reer Daa'if buu u tegey. Halkuu ka doonayay inay wanaajiyaan ayay diideen. Yidhah: "War waxba kaama dhegaysanayna, naga tag," bay idhahdeen. Wuxuu idhi: "Haddaba haddaad iga diiddeen wixii aan waday oo inaad i badbaadisaan ood magangelye i siisaan aad diiddeen ood cid iga celisaan, haddaba bal faktumuu cani, iqariya un inaan idiin imid oon soo yar baxsaday, yaanay reer Maka uni ogaanini, ila dhibta igu sii labanlaabaya. Bal iqariya un warkayga oo sir sir un ha ahaato." Iska daa inay sireeyaane, intay ku qayliyeen ayay dadkii waalwaalaa iyo cid walba ku direen oo dhagax lagala daalay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu markuu soo laamay isagiioo soo hungoobay, bal suurayso xaalad adaga, ayaa Zayd ibnu Xaarisa la socda. Wuxuu rasuulkii Ilaahayo, ma makaynu ku noqon? Saynu ugu noqon, buui Zayd, saynu ugu noqon? Waa dhibtii. Saydna waa saxaabigii nebiga jeclaaye dhagaxa iskaga dhigayo, isaguba waa wada dhaawac. Markaasuu le: "Nebi Allow, maka saynu ugu noqon? Sow raggiinama sugayaan?" Nebigu wuxu uhi: "Ilaahay baa wadday noo furiyo, iska sug." Nebigu balaag wuxuu u cid dirtay Alakhnas ibnu Shariiq oo oday weyn oo de suldaankii reer Bani Suhre ah, qolo weyna. Wuxuu ihi: "War bal magangelye isiyo magantaadunaan ahaado." Wuxuu ku soo celiyey: "Anigu magangelyahay weydiisan," buuhi, "orod iga tag, kuma magangeliyo walle," buui. Waa hungoo kala soo maaha. Haddana rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu isqaado, haddana mid kale u diray. Kii labaadee loo dirayna wuxuu ihi: "Ma aniga maylay ma idhahda, aniga igala tag," buu isagu. Kii saddexaadoo Almudcim ibnu Cadiyin ayuu u tegay nebigu. Mudcim baa yidhi: "Maanuu Maxamedi weydiisanaya magangeliyo?" Intuu dhaliy hubka soo qaatay ou dhalinyartiisii soo kaxeeyey ou ubadkiisii soo kaxaystay ayuu nebiga soo kaxeeyey. Intuu Kacbada ku dawaafay buuhi: "Qurayshay, carwaa ninka Nebi Maxamed agmara anuu magan iiye." Ag nebiga mawqif adag baa helay, dhibta intaa leeg baa haysatay. Ilaahay uu ka fududayna, wuxuu le: "Nebi Allow, dhibtan ku haysataa qayrkaabaa kula qabay oo ambiyaa baa laleeyahy, iska adkayso." Soo waa qisa waxaa loo keenayaa saas oo yaa Rabbi, dee ba sidan unbay ii geli, sidii Ilaahay kuwaaba uu ugu taliyu kuwana ugu talin baa la leeyahy. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahi: "Kadaalika, sidaa aad arkaysid ayaa nadbacu, waxaan lingaxaynaa oonu daboolaynaa oonu alxamaynaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudubka badan quluubtooda ayaan la xaamadaynaynaa," buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iimaankuba geli maayo, xaquba geli maayaan, inay islaamaan lama arko, waayo qalbigoodiiba laxaamad baanu dhaka ku siinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lingax baan ku dhufanaynaa, waan jufaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadaalika, sidaad arkaysid ayaa nadbacu, Rabbi waxa uu leeyahay, waxaanu lingixi, waxaanu dabooli calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaya quluubtooda ayaanu lingixi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo xaqu meelnaba ka geli maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka gaalnimada ku talax tegey, nimanka beeninta ambiyada beeninayaan ku talax tegey, nimanka kani adeyga ku talax tegey, nimankaas qalbigoodaanu laxaamadi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Saanu kuwa horeba quluubtooda u laxaamadnay. Ilahay markuu intaa ka warramay oo nebiga lagu sabirsiinayo qisadii Nebiyullaahi Muusiya Fircoon baa la bilaabay. Rabbi wuxuu leeyay: uma dabadeed bacahnaa waxaan dirnay min bacdihim rusushaa dabadood Muusaa, Nebi Muusaan dirnay. Min bacdihim rusushaa dabadood, Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Ibraahiim, ambiyadaa dabadood waxaan dirnay Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, walaalkii Haaruun baan dirnay. Ilaa Fircawna, odaygii Fircoon baan u dirnay, iyo wa mala'ihi madaxdiisii, iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii, suldaanadiisii iyo ugaasyadiisii iyo odayadiisii. Waxaanu ula dirnay oonu ugu dhiibnay biaayaatina, aayaadkayagii baanu ugu dhiibnay, aayaadkayagii ayaan ugu dhiibnay, mucjisooyinkayagii. Sagaalkii mucjiso aynu Suuratulacraaf ku soo marnay, mucjisooyinkii baan ugu dhiibnay. Fastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman qowm mujrimiina, mujrimiina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Niman sahlan may noqon. Markuu nebigii u tegey ee uu Nebiyullaahi Muuse wax u sheegay ee weliba mucjisooyin uu cadcad uula yimid, waxay noqdeen mujrimiin, niman mujrimiinoo kedi adag, keni adag oo dembiba dembigu ka wenyay durduuranaya ayay noqdeen. Uma bacahnaa waan dirnay min bacdihim ayaga dabadood Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun, ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, iyo wa mala'ihi madaxdiisii, biaayaatina, aayaadkayagiiyo mucjisooyinkayagii baan la dirnay. Fastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqii bay iska weynaysiiyeen, rumayntay rumayn lahayn bay iska weynaysiiyeen, iimaankii bay iska weyneeyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman dad mujrimiin, mujrimiin ah, dembiba dembigu ka wenyey kuwa samaynayay noqdeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay Rabbi: falamaa markii jaa'ahum uu u yimid alxaqu, xaqii markii uu u yimid, xaqii markuu u yimid ee kitaabkii Towraad u yimid ee Nebiyullaahi Muuse mucjisooyinkii uula yimid, ushii halaqa noqonaysay, gacantii caddaanaysay, waxaa markuu ula yimid min cindina, xagga yaga markuu kala yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: inna haadaakani la sixrun, fal weeye, mubiin, falnimadiisu ay cadday. Towraada waa sixir, ushana waa sixir, gacantana waa sixir, wuxuba waa fal bay yidhahdeen. Waa fal khatara, waa balaayo bay yidhahdeen, waa falanfallow ay yidhahdeen Nebi Muuse. Falamaa markii jaa'ahum uu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, runtii markay u timid ee min cindina agtayada ay uga timid, qaaluu waxay yidhaahdeen: inna haadaakani Muuse uu wadwadaa la sixrun, fal weeye, mubiin, cad weeye, waa fal cad oo waaba sixirkii bay yidhahdeen, sidiisiiba weeyaan, waa sixir cad bay yidhaahdeen, waxa waxba kama jiraan, waa sixir. Markay saa u hadleen, qaala waxa uu ihi Nebi Muuse, qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu ihi Muusa, Nebi Muuse: ataquuluun, war maydaan garaad lahayn, maydaan isla yaabayn? Ataquuluuna, ma waxaad u odhanaysaan, lilxaqi, xaqa, lamaa markii jaa'akum uu idiin yimid waa sixir? Jawaabtii halkaa ku rid. Qaala wuxuu ihi Muusa, Muuse: ataquuluuna, ma waxaad u odhanaysaan, lilxaqi, xaqa, lamaa markii jaa'akum uu idiin yimid ma waa sixir baad leediin? Waa istifhaam inkaari tawbiikh, waa diidmo weeye, waa lagu diidaya. War ma markuu xaqii idiin yimid eed aragteen ayaad sixir leediin? Mar labaad ayaa la leeyahay haddana waa istifhaam kalaa la isticmaalayaa: asixrun, waar ma falbaa, haadaakani, xaal walaa yuflixu aanay liibaanayn assaaxiruun, kuwa falanfallowyada ah. Rabbi wuxuu leeyahay: asixrun, waar ma sixir baa? Waa yaabay. Haadaakani ma sixir baa, ma falbaa? Walaa yuflixu, ma liibaanayo, assaaxiruun, kuwa saaxiriintii ma liibaanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse buu ku innaga soo aragnay, odaygii Fircoon buu u yimid. Markuu Fircoon u yimid bu horta Fircoon ka bilaabay.
Wuxuu ihi Fircoonow, waa la iisoo kaa diray. Wuu ku qosay. Wuxuu ihi, oo Muuse, ma inankaagii yaraa shalay ee annagu aan soo korinay, een anigu barbaarinayey, ee weliba dembiga weyn naga galay ee naga cararay ayaa nebinimo aniga ii sheeganaya? Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Fircawn, nicmadan aad sheegayso inan yaroo Bani Israa'iilood wax u tartay oo tolkii oo dhanba aad addoonsatay, maxay sheegi? Maxay sheegi? Cabadta Bani Israiil, Bani Israiil oo dhan baad addoonsatay, inan yarna waad waxbaan u qabtaad leeday, maxay qiimo yeelan buu ku yidhi. Waxau ihi Muuse, dee maxaad wadaa buu yidhi. Waar muu Fircawn, waxaan la imid xujo cad, aayaad baan wadaa, mucjiso keen buu. Ul buu dhigay, halaq bay noqotay. Gacantii buu soo saaray, caddaan bay noqotay. Markaasuu intuu u fakiray buu yidhi, waar ma arkaysaan buu yidhi, waa sixir waxaanu wada, waa sixir, waa fal, waa baab waxaanu wada. Markaasa waxaa yidhi, maxaad igula talinaysaan buu intuu raggii ku jeestay. Qur-aankaa inoo tilmaamaya, ilaa meel walba qayb baa laga warramaya. Markaase waxaanu ku talinaynaa arjihu wa akhaah, ninkan iyo walaalkii ka yara fiirso oo magaalooyinka intaad u cid dirtid ragga falanfallooyada khatartao dhan u wada yeedh, isku soo wada ururi, sixirooloo dhani ha yimaado, ragga qamaamuurtae rugcadaadigi ha yimaadaan, muxuu ina yari sheegi, wixiisa baan kala tuuro. Wuxuu ihi haye, waa war wey. Waar Muuse, waa inoo maalin heblo. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu qabsanayaa maalin aan laga soo noqon karayn oo dadku wada fadhiyaan, weliba barqa ah, gelin hore ah. Markaasa wuxuu leeyahy ballankeennu waa maalinta ciidda weeye, ciidda ee cidba aanay shaqo tegayn, la wada baashaalayo. Laba weliba wa an yuxshara annaasa duxaa, barqana waa in dadka lasoo ururiyo si aanay gabalku inooga dhicinoo aanay arrintu xagga dambe uga cidhiidhiyan aana looga wada bogto. Wuxuu ihi Fircoon, waad heshaa, waa yowmu ziina, maalinta quruxda iyo xaragada iyo baashaalka iyo bilaa shaqada layey, maalintaasaa la isku wada imanaya. Dadkii baa loo yeedhay, suxaradii baa la keenay. Waxaa yimid minba midku ka balaayaysnaade, rag xarka ku jeeni qaaran, rag ula sita, nooc walba, nin walba wuxuu wax ku falayey baa wada yimid meesha. Markaasaa la soo joogsaday nimankii oo maanta odaygii Fircoonna fursad u helay. Fircoon waa inay wax ka seexdaan, soo maha? Ilan Fircoon maanta naf baa haysa oo wax bixiyuu doonaya oo halis buu ku jiraa oo Muusa wax tusay. Markaa wuxuu doonaya wax ka roga oo ka qabta. Wuxuu idhi, waxay idhahdeen Muuse iyo Fircawn bay idhahdeen, waad noo yeedhay, soo maha? Ninkan haddaan taqaaqufino oon ka takhallusno oonu dhinac ugu tuurno, maxaan helaynaa bay horta? Maxaanu ka istifiidaynaa annagu? Maxaa annaga naga soo gelaya meesha dagaalka adiga idinka dhexeeya Muuse? Maxaa noogu jira annaga dana? Waxbaa la kala bedelanaya. Wuxuu ihi Fircooni, dana waar waxaan idin siinaya waxaad doontaan, weliba wax kale iska daayay, muqarabiin baad noqonaysaan, kuwa aniga ii dhow ee i ag fadhiya ee ila taliya, taladaan bar idinka dhaadhacayaa buu le, waad ila talinaysa, waad ila fadhiyaysaan. Bas bay yidhahdeen, waa khalaas. Muuse bay yidhahdeen, ballanqaadkii wuu siiyey. Muusaa lagu jeestay. Waxaa ihi Muuse, waxaad waddaa waa sixire, bal waxaad hayso dhulka dhig baa lidhi. Ma adaa dhulka dhiga mise annagaa dhigna? Waa raggi subadde, waa falanfallooyadii khatarta. Hadday macallimiin meesha yimaadaan, ardaydu markaa way gabanaysaa, soo maaha? Raggan iyagu waa macallimiintii sixirka iyo falka, cidba kama baqayaan, waa lagu soo dhammaaday. Weliba maanta iskama hor jeedaan, dhinac quray u wada jeedaan intooduba. Markaasaa waxay dhahaan, Muusow, waxaan yaraad la berebereleedaad wadda, maadaa dhulka dhigi? Soorta annagaa dhigna. Nebi Muuse wuxu uhi, bal idinku dhiga, waxaad haysaan dhiga buu yidhi. Markaasaa Ilaahay baa ka warramaye, Ilaahay wuxuu leeyahy waxay la yimaadeen wajaa'uu bisixrin cadiim, sixir weyn. Ilaahay wuxuu u qiray weyni, bal ka warran dadaalkay muujiyeen, waxay la yimaadeen bale inta laegtay. Ilahay wuxuu leeyahy waxay la yimaadeen farsamo weyn bay la yimaadeen, sixir weyn, dhulkii bay dhigeen. Ilaahay Nebi Muuse uu khalkhalay, u cabsooday. Markaasaa ihi, Muusow, waxba ha biqin. Mid baa ula tuuray, mid baa harka daadiyey, wixii baa balaayo wada gurg, dhulkii baa wada dhaqaaqay. Nebi Muuse waa de binaadmigu cabsida way ku abuurantahay, wuu sasay. Ilahay wuxu uhi, Muuse, laa takhaf, ha biqin. Maxaad la baqaysaa Muuse? Ushaaduu dhulka ku tuur. Waa xaqiiqatani waxoodu waa indhasarcaad, waa yukhayal, dadka indhahoodaa la indhasarcaadaya, tani waa dhab wey. Ushii buu dhulka dhigay.
Waaba iyadoo liqliqaysa, liqliqaysa, xabad xabad. Markaasaa weliba kaba dhinac bay ula jeedsanaysaa, way tusaysaa de si looga wada bogto. Waxay karaysaa la yidhi ushu mar qura inay qurquriso, laakiin maya, xabad xabad bay u liqaysa, xabad xabad. Maxaa loo liqayaa? Imanka haddee mar qurun wax dhacaan, siduu ahaa, maxaa dhacay, yaa arkayey, wixii baa lagu murmaya. Laakiin haddii xabad la liqo oo daawanaysa, war muxuu sameeyey, aragba imankaba tu kale oo maxay dee daawo weli way socotaay, waa saa un soo maaha, wixii dhacay baad arki. Ilaahay wuxuu u caqli celinayaa intoo dhan. Markaasaa weliba waxaa la yidhi way liqliqaysaa, way liqliqaysaa, way liqliqday, wixii o dhan bay ururisay. Nimankii falanfallowyadu waxay garteen cilmigii ay adeegsanayeenee sixira inaanu waxanay ahayn. Waxay garteen Nebi Muuse wax kale inuu wato, wuxuu sheeganayaa inay dhabtii tahay. Odaygii Fircoonba tale may weydiine, sujuudun bay daatay. Markaan ba idhahdana Muuse waan ku rumaynay. Fircoon balaayaa u timid, dadkii oo dhan way arkayaan, kuwuu soo kaxaystana way ka raaceen. Fircoon intuu buuqay ayaa wuxuu yidhi, haa, waa inuu dadkii de wax u sheego, waa inuu dadkii de farsamo la yimaado, ilan waxa khalaas way ku caddaatay, tala way ka baahday. Taluu la yimid oo wuxuu yidhi, imankaba idin fahmay buu yidhi, ilan shaw waxaanan meesha iskugu keenayba macallin iyo ardadiisun bay ahayd. Ilan shaw ilan lakabiirukum wey, waaba kii idinku weynaayo sixirkaba idin baray, ilan balaayaduba idin bartayba wax waa isaga. Anaa marka horeba iscadilay buu yidhi, wallaahi inaan lug iyo gacan talantaal idiin goyn. Wuu ogaa ragga Muusena wuu ogey, laakiin dadkuu doonaya inuu qaldade dee waa ka. Marka waxay yidhahdeen Fircawn, waxaa doonta yeel, lug iyo gacan baad sheegaysaa, saa doonta noo googo, marnaba inaanu iimaanka ka noqonno lama arko. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala intii dhacday oo kooban buu Rabbi noo tilmaamaya. Qaaluu waxay idhaahdeen, qaaluu waxay idhahdeen aji'tana. Horta markuu sixirkii ku caddaatay ayaa Fircawn dadkiibuu doonay haddana inuu qaldo. Markuu waa sixir yidhi ayuu yidhi, waan ku fahmay Muuse iyo Haaruunow, inaad dadka naga jeedisaan baad doonaysaan. Ee waxaa la idhaha hiddiya dhaqanku waaba sanab kale isna. Nin walba wuxuu leeyahay hiddahayga, dhaqankayga. Waar inta diinta unbaa hiddiya dhaqanku ah, inta kale waxba kuma aha. Waxyaalaha qofku waxaan ka soo gaadhay weligayaan haysanay, awow ka awow baan haysanay, nin lamiyaad arag isagoo gega cidla a socda, isagii oo qaldan ayuu leeyay. Waa kaa waaba ka dee ragna ku mahmaahana yidhaahdeen caado la gooye cadho allay leeday, ragna yidhahdeen halkaa bay gaadheen. Markay aayad waayeen ee aayaddii xadiiskiina laga badiyey ayaa waxay war ku soo koobeen caado la gooye cadho allay leeday kusoo gooyey. Bal hadda u fiirso, waa dhaqanka bini aadmigaa sidaaya. Fircoon iyo raggiisi eeg. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tana, ma waxaad noogu timid Muuse, litalfitana, si aad nooga leexisid, camaa kii wajadna aan ka helnay calayhi isaga aabbaa'ana aabbayaalkayo, isagoo diin ka dhiganaya. Qaaluu waxay dhahdeen aji'tana, ma waxaad noola timid Muuse, litalfitana, si aad nooga leexisood nooga kaxaysid, camaa kii wajadnaa calayhi aan ka soo gaadhnay aabbaa'ana aabbayaalkayo, oo watakuuna ay ahaato lakumaa labadiinnan Haaruun iyo Muuse alkibriyaa'u weynaanta iyo madaxnimada iyo boqortooyadu fil ardi dhulka dhexdiisa. Waxaad waxaa la samaynaysaa ma inaad kursiga la wareegtaan baad ku doonaysaa? Waxaad waxaa la samaynaysaa ma inaad idinku dhulka xukuntaan ood naga sarraysaan baad doonaysaa? Wax kale ma doonaysa. Nimankaa Bani Israa'iil inayna yeeshaan baad rabtaan soo maaha? Watakuuna ma waxaad watakuuna ay idiin ahaato lakumaa labadiinnan, waa Muuse iyo Haaruune, alkibriyaa'u weynaantu, madaxnimadu, boqortooyadu fil ardi dhulka dhexdiisa. Ma intaa un baad doonaysaan? Waxaad wax ayagii nooga kala saydhinaysaan ma inaad idinku waxba isku ridataan baad doonaysa? Wamaa naxnu annagu ma nihin lakumaa labadiinnan bimu'miniina kuwa idin rumaynaya. Waxaan wax kalead ku doonaysaane, dana kalead ku leediine, inaad boqortooye aasaasataan baad doonaysaane. Wamaa kunnaa ma nihin, wamaa naxnu annagu lakumaa labadiinnan bimu'miniina kuwa idin rumaynaya ma nihin. Saasay u hadleen. Wa qaala wuxuu ihi Fircawnu, Fircawn, nimanka waan gartay, waa saaxiriin. Wa qaala wuxuu ihi Fircawnu, Fircawn, u'tuunii ii keena bikulli saaxirin, falanfallow iyo saaxir dhammaantii, caliimin aqoon leh.
U'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, saaxir kasta, fallow kasta oo caliimin, aqoon badan ii keena. Ninba ninku ka khatarsan yahay sixirka ii soo ururiya buuri. Magaalooyinkii buu u dirdiray. Falamaa markii waa la soo ururiyey, falamaa markii jaa'a ay yimaadeen assaxaratu, falanfallowyadii markay yimaadeen ay soo buuxsameen, ay ku yidhaahdeen: Muusow, ma adaa dhigi mise annaga? Qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse: alquu, baldaadiya, maakii antum idinku atiin mulquuna kuwa dhigaya. Waxaad haysaan keena, waxaad haysaan gegada dhiga. Falamaa markii jaa'a ay yimaadeen assaxaratu, falanfallowyadii, qaala lahum, wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse: alquu, tuura, maakii rideeyoo dhulka dhiga, antum idinkuba mulquuna kuwa dhigaya atiin, sii daaya waxaad haysaan. Rabbi wuxuu leeyay: falamaa markii alqow ay dhulka dhigeen wixii ay hayeen oo sixir ah, ay dadkii wareeriyeen, qaala wuxuu idhi Muusa, Nebi Muuse: maakii ji'tum aad la timaadeen bihi isagaba asixru, sixir weeye. Qaala wuxuu idhi Muusa, Nebi Muuse: maakii ji'tum aad la timaadeen bihi isagaba asixru ee sixir weeye, waa sixir, waa fal weeye. Ina Allaha, Allahna, sayubdiluhu, isagaa burinaya. Ina Allaha, Allahna, sayubdiluhu, isagaa burinaya, baaba buu ka dhigaya. Waxaad la timaadeen waa sixir, sixirkaana Ilaahay baa baabi'inaya. Ina Allaha, Allah, laa yuslixu, ma wanaajiyo, camal almufsidiin, kuwa wax fasahaadinaya ee wax kharribaya shaqadooda Ilaahay ma hagaajiyo. Wayuxiqu Allahu, Ilaahay wuxuu sugi, alxaqa, xaqa ayuu ku sugi, bikelimaatihi, kelmadihiisa, ereyadiisu ku sugi xaqa. Wayuxiqu Allahu, Ilaahay wuxuu sugi, alxaqa, xaqa ayuu sugi Rabbi, bikelimaatihi, ereyadiisii odhaahdiisuu ku sugi. Walow kariha, haba naceen, almujrimuuna, mujrimiintu haba naceen, kuwa dembiyada waaweyn samaynaya haba naceene, Ilaahay wuu baabi'in. Sidii bay u dhacday, saynu soo tilmaannay suuradaha kale ay noo iftiiminaya. Sixirkii oo dhani baaba buu ka dhigay Ilaahay, mucjisadii baa baabi'isay. Raggii suxaradii Nebi Muusey rumeeyeen. Fircoon raggii wuu googoyn buu ku bilaabay. Halkii baa markaasi dhibta intaa ley ka dhacday, wixii Fircoonna baadil buu noqday. Rabbi wuxuu leeyay: famaa aamana, arrintii waxay saa u socotaba, famaa aamana, ma rumayn, limuusa, Nebi Muuse uma rumayn. Eg, nebigaa loo warramaya, waxaa le: Nebi Maxamedow, adigu halkaa weli maad gaadhay wey? Adiga kumaankun saaxir miyay kuu soo urureen? Adiga weli Fircawn oo kale miyuu ku helay? Adiga dhibta intaa leegoo kale miyaad la kulantay weli? Adkaystaa laleeyahay, adkaysataadu waaba ciyaar wey, way sahlantay weli. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: famaa aamana, ma rumayn. Yaa Rabbi, aniga dadba imay rumayna, in yar baa i raacday, ducafadii baa i raacday. Rabbi wuxuu leeyahy: famaa aamana, ma rumayn, limuusa, Nebi Muuse, ilaa duriyatun, caruur dhallinyar, min qowmihi, qowmkiisiyaa rumeeyey buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Muuseba odayadiina ma rumayn, madaxdiina ma rumayn, waxa rumeeyun dhallinyar yaryar unbaa rumaysay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Adiga hadday dhallinyari ku raacday, kuwaa kalena dhallinyar baa raacday, kuwaa kalena dhallinyar baa raacday. Had iyo jeer xaqa waxa ugu darnaa uun inta ugu waaweynunbaa ugu darnayd oo ugu dhib badnayd. Nebi Maxamed yaa raacay salawaatu ullahi wasalam? Dhalinyar. Waxaad maqashay Abubakar, Cumar, intay laalaayeen baad umaleys. Abubakar iyo Cumar iyo nebiga way ka wada yaraayeen. Nebiga 40 jir baa loogu waxyooday. Abubakar 2 sannadood iyo dhowr bilood buu ka yaraa nebiga. Cumar ibnu Khadaab dhowr iyo toban sannadood buu nebiga ka yaraa. Bal u fiirso, adu waxaad maqashay Cumar iyo magacdan waa weynida soo maha, raggaa ah, laakiin raggaas wada dhalinyar bay ahayn. Nebiga dhammaan way ka wada yareen. Ilaan nebigu wuxuu ku dhintay 63, Abubakarna wuxuu ku dhintay 63, Cumarna wuxuu ku dhintay 63. Bal u fiirso, imise sannadood baa Abubakar markaa nebigii Cumar u dhexaysay? Dhowr iyo toban sannadood baa u dhexaysay. Intuu khilaafada hayay baaba dhowr iyo toban hay.
Maxay kutusaysaa marka inuu dhallinyar aada u yaryar ahaayeen? Cali bn Abi Taalibna caruur buuba ahaaba. Oo marka la leeyahy ragga waaweyn yaa ugu horrumeeyey? Abubakar. Ciyaalka yaa ugu horrumeeyey? Caliya bna Abi Taalib baa laleeyahy, soo ma? Dumarka yaa ugu horreeyey? Khadiija. Calina waaba ilmo yar. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy halkana, Nebi Maxamed, adiga hadday kuwan yar dhalinyartu ku raaceen, Nebi Muuseba dhalinyarun baa raacday bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Famaa aamana, ma rumayn, limuusa, Nebi Muuse uma rumaynin xaqii uu watay, ilaa duriyatun, caruur unbaa rumaysay, min qowmi, qowmkiisa ka mida, calaa khawfin, cabsi bay weliba ku rumaysay, min Fircawna, Fircoon ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim, madaxdiisa, an yaftinahum, inuu fidneeyuu baleeyo. Weliba dhallinyartaas calaa khawfin, cabsi bay ku rumeeyeen, min Fircawna, Fircawn ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, iyo waxa weye wamala'ihim, madaxyaweyntoodii. Maxay ka baqayaan? An yaftinahum, inay balaayeeyaan oy fidneeyaan oy diinta ka saaraan oy ciqaabaan oy dhibaan ay ka baqayaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba dhalinyartani maxay? Ilaa duriya layidhi min qowmi, qowmkani waa ayo? Mufasiriintu qowmkan lababa way ku fasiraan. Qole waxay dhahdeen min qowmi waa Nebi Muuse qowmkiisa, waa Bani Israa'iil. Oo Bani Israa'iil sawtii dhammaantoodba intay doontaba iimaankoodu ha leegaadee, soo kuwii wada raacay ee la guuro galaayey. Yacni waxaa mutaxamisiin ahaa oo diinta u dadaalayey oo raacsanaa dhallinyar yaroo qoomkiisa ka mida oo weliba Fircoon ka baqaya, waa Bani Israa'iil baa layidhi. Mufasiriinkanna waxay leeyihiin Bani Israiil Nebi Muuse intooda badana way raacsanaydbe, min qowmi waa Fircoon qowmkiisa, oo nimankii Qibdiyiinta ah sidii mu'minkii u yimidee, yacni waxa weeyaan Muuse u digay yidhi Muuse oo iskaga carar meesha, niman dhallinyar ay oo kooban oo Qibdiyiin oo jilibkii Fircoon ah ayaa iimaan yeeshay weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi famaa aamana, ma rumayn, limuusa, Nebi Muuse, ilaa duriyatun, dhallinyar unbaa rumaysa, min qowmihi, Fircoon tolkii ah oo Qibdiyiina, amba min qowmihi, Nebi Muuse tolkii ah, kuwaasoo calaa khawfin, cabsi bay ku rumeeyeen, min Fircawna, Fircoon iyo wa mala'ihim, odayadoodii amba madaxyaweyntoodii ay ka baqayaan, an yaftinahum, inay fidneeyaan oo Ilaahay diinkiisa ka baleeyaan oo u diidaan. Wa ina Fircawna, Fircawn, Fircoon Ilahay wuxuu leeyay nin sahlan ma aha. Ninkan ay ka baqayaanee Fircoon nin sahlan maaha, waa nin balaayo ah wey, waa nin cirka iskeeyey wey, waa nin isa saro qaaday, waa nin sarreeye wey, waa nin kibray oo caadda iskeeyey weeye Fircoon. Fircoonku waa nin wa Fircawna dil awtaad, waa arxanlaawe, waa Fircoonkii dil awtaad u saaxiibaa biikeeyada iyo qodimada iyo waxaas u saaxiibiyey. Yacni wuxuu u saaxiibiyey biike dhakawyo. Ninkii uu maago afartiisa waaxoodunbuu gacantaana dhulkubuu qodin ugu taagaya amba biike, tan kalena biike, labada lugoodna midba biike buu ugu taagaya. Markuu wadhuu deldelo unbuu talantaali siduu doono ugu googoonaya. Ilahay baa yihi wa Fircawna dil awtaad, Fircoonkii u saaxiibka ah qodimada u saaxiibka iyo biikeeyada ee taagaya dadka markaas yani watadka mid walba meel ku dhidbaya lugaha wey, siduu doono deeta u googoosanaya. Waa nin dhib badan. Markaasaa Rabbi wuxuu leey wa ina Fircawna, Fircawn, Nebi Maxamedow, Fircawn oo kaleba lama arag. Wa ina Fircawna, Fircoon, lacaalin, mid koreeye weeye, isa sarraysiiyey, iskibriyey, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Wa inahu Fircoon la min almusrifiin, wuxuu ka mid yahay kuwa xadgudbay Fircawn. Wa ina Fircawna, Fircoon, lacaalin, mid isa sarraysiiye weeye, kibre weeye, iswaaweynaysiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Waa ninka kibir gaadhay intuu u yeedhay dadkii oo dhan uu yidhi waar waxaad ogaataan inaan ahay rabbukum alaclaa, rabbigiinii rabbi ka sarreeyaaba aanu jira. Allahu akbar, halkuu iskeeyey. Markaasaa waxaa laga yaabaa Ragga madaxdee wax wada maamula ama ninka madaxdee wax maamula, inta isaga ku agdhowee la talinaysa, intay isku sir qarsadaan, inay iyaguna si wax iskugu sheegaan, dadka kale dadweynahana si wax ugu sheegaan, oo iyagu way is og yihiin, laakiin dadka kale in la waalayo si wax loogu sheegaa suuragala, dhibtii jirtay aan loo sheegin. Laakiin Fircoon wuxuu gaadhay heer intii isaga ku dhoweydee la talinaysa Haamaan iyo iyagiina intuu soo ururiyo u yidhaahdo: "Maa calimtu lakum min ilaahin kayri." Madaxeey, ilaahaan aniga ahayn idinkuna malihidin buui. Bal kibirka ay Fircawn, madaxeey, ilaahaan aniga ahaynood leediin ma jirta buu iyagiina ku yidhi. Markaa Rabbi wuxuu leeyay Fircoon lacaalin, waa mid issarraysiiyey, wuu iskibriyey, cid walba uu isdulmariyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa innahu isagu la min almusrifiin, waa mid xadgudbay oo inta xadgudubtay ka mida. Wa qaala Muuse, Nebi Muuse wuxuu uhi: "Yaa qowmi qaraabo." Wuxuu arkay qoomkiisii oo Fircoon uu haliilaayo oo seefta uu la dhex qaaday oo iimaanka uu u diidaayo. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu leeyahy: "War Ilaahay haddaad oggolaataan ood Ilaahay tala saarataan ood iimaanka ku dhegtaan, Ilaahay baa inoo hiilin doona." Wa qaala wuxuu uhi Muusa, Nebi Muuse: "Yaa qowmi qaraabo, xigtooy, toloy, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi, Ilaahay haddaad rumayseen, fa calayhi, Ilaah korkii, tawakaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa muslimiina. Waa la ysdhibi, waa la isbalayn, waa la isjirabi, ee in kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa muslimiina, fa calayhi, Ilaahay, tawakaluu, tala saarta. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Cala Allaahi, Ilaahay baan tawakalnaa, tala saaran." Way isdhiibeen, dacwaddii Nebi Muuse aqbaleen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii: "Cala Allaahi, Ilaah dushii baan tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, Rabbigayo, laa tajcalnaa, hana yeelin, fitnatan, balo, kuwa ay ku baloobaan oy ku fidnoobaan, lilqowmi, qowm, aldaalimiina, daalimiina, qoom daalimiini kuwa ay ku fidnoobaan Ilaahu ha naga dhigin." Waa sidee? Dhowr micne, laakiin midun iska soo qaado. Hadduu Fircoon iyo raggiisuna mariyaan oy naga adkaadaan oyna baabi'iyaan, way nagu fidnoobiyo. Waxay odhan doonaan hadday muslimiin yihiin oo Ilaahay uu la jiro oo waxay sheeganayaan dhab tahay, Ilaahay muu naga qabta de. Eg bini aadamku saas, Ilaahu yaanay naguma fidnoobinba ee iyaga baabi'i wey, iyaga baabi'i. Ila marka hadda adigaan ku idhaa, inagu adiga arkay de, qaarka ducafada waxay leeyihiin muslimiintu baa meel walba lagu garaacayaa, muslimiintun baa dhibaataysan. Haddaynu muslimiinna, Ilaahay muxuusan inoogu gelaya amba dadka ugu gelaya? Midna miyaad arag? Wuu ku fidnoobay, soo maaha? Marka waxay leeyihiin: Rabbow, hadduu Fircoonun ina garaaco oo lana dhabararto uun oo annagu lana baabi'iyo, dee Fircoon baaba ismoodi doono inuu ku joogo, eh Ilaah ha nagu fidnayne, Fircoon iyo intiisa baabi'i weeyaan meesha. Ilah ha nagu fidnayn wey. Rabbanaa, Rabbigeew, laa tajcalna, Ilaahu ha naga yeelin, fitnatan, bala ha nagaga dhigin ay ku baloobaan ay ku baaba'aan, lilqowmi, dad, aldaalimiina, daalimiin oo gardaran. Fidna ay ku Ilaahu ha nagu sallidin. Low kaanuu haaulaahi calaa xaqi lamaa usiibu, saanay u odhan hadday kuwani xaq u joogaan waxa ku dhacayaaba kuma dhaceen, saanay u odhan. Rabbi wuxuu leey: wanajina, waxay yidhahdeen weliba mu'miniinta, wanajina, Rabbowna badbaadi, biraxmatiga, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi, qowmkii naga badbaadi, alkaafiriina, gaalada. Wanajina, Ilaahuna kori oo na badbaadi, biraxmatiga, naxariistaada Ilaahu nagu badbaadi, min alqowmi, qowm Ilaahu naga badbaadi, alkaafiriina, gaalaa. Saa markay u hadleen, Ilaahay Nebi Muuse la hadlay. Waxay: Nebi Muusow, waxaad samaysaa si Ilaahay uu u badbaadiye mu'miniinta, idinkiyo gaaladani kala madhma, kala soocma. Inta ku rumaysay ee mu'miniinta ee fiican bal dhinac ula bax, dhinac ula bax. Oo waa maxay? Magaalo deji, kaarteeye deji, meelo u gaara deji, ka dhex saar gaalada, meel deji, dhinac u sooc buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Magaalo dhan u aasaasoo meel cusub deji. Markaad dhulkaa cusub u sahamisee dejisid, weliba qiblana uga yeel, masaajid uga samee ay ku tukadaan.
Ila Fircoon salaad uma ogola oo cibaado uma ogola oo wax walba uu u diiday. Masaajid uga samey ay ku tukadaan, aqaladooda qiblo ka dhig, halkaa ha ku tukadeen. Weliba mu'miniintana u bushaareeyo, Ilaahay inuu u hiilin doono u sheeg baa layidhi. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ley: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonay, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruuna, an tabawa'a, dejiya oo balaaseeya, liqowmikumaa, qoomkiina waxaad dejisaan ood u balaasaysaan, bimisra, magaalada, buyuutan, aqallo gaar ah. Bimisra, Masar magaalada, buyuutan, aqallo gaara u balaaseeya oo dejiya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, aqaladiinaana, qiblatan, qiblo u yeela, meel loogu tukado u yeela. Wa aqiimuu, oogana, asalaata, salaada. Wabashiri, nebi Alle, waxaad farax gelisaa, almu'miniina, mu'miniinta. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, nebi Muuse, iyo wa akhiihi, walaalkii, an tabawa'aa, waar dejiya, liqowmikumaa, qoomkiina waxaad dejisaan kuwan idin rumeeyey, bimisra, Masar dejiya, magaaleeya, magaalo dejiya. Buyuutan bimisra, Masar waxaad ka dejisaan, buyuutan, aqalla ka dejiya, aqallo gaara oo soocoo dhinac u sahamiya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, aqaladiinana, qiblatan, qiblo u yeela, meel loo tukado u yeela. Micno labaad bay qiblada mufasiriintu ku sheegaan, oo waxay Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yihi: qiblatan waxaad u yeeshaan iska horjeed, qiblatan iska horjeed ka dhiga, saad iskaga war haysaan, aqalba aqal ka horjeediya, aqaladiina oo dhan ba iska soo horjeediya. Wa aqiimuu, oogana, asalaata, salaada. Wabashiri, waxaad farax gelisaa, nebi Allow, ayaa la yidhi Muuse, almu'miniina, mu'miniinta farax geli, oo waxaad ugu bushaaraysaa Ilaahay inuu cabsidan ka qaadi doono, Ilaahay inuu u guulayn doono, Ilaahay inuu cadowgooda yani uu jebin doono, ugu bushaarey. Weli qisadii way socotaa. Waxaa layna tusi Nebi Muuse markuu Fircoon ka yaabay xooggiisii, Ilaahay baryaayo oo le: "Rabbow, ragga iga soo gaadh." Waxaynu arki doonaa Fircoonoo intay Bani Israa'iil ka qaxeen, isagiina hubka daba qaatay, Ilaahayna deeta uu baabiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab marja. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalama cala sayidina.